Aqoon-yahan Khadar Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama, kaasi oo magaalada ka diyaarinayay daraasaad ku saabsan habdhaqanka bulshada iyo doorka horumarka ay ku leeyihiin bulshooyinka kala duwan ee reer Somaliland, islamarkaana daraasaadkani kasoo diyaarinayay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Boorama, ayaa aqoon-yahanku waxa uu maanta baaq nabadeed u diray iska horimaad ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, isagoona sidoo kale fariimo kala duwan u diray Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, islamarkaana ugu baaqay inay u samayso dadkaasi xeerar kala xadaynaya.
Horta markood halkan waxaan u joogaa daraasad kooban oo ku saabsan attitude-ka ama habdhaqanka iyo saameyntu ku leeyahay horumarka. Waayo de wax la ogyahay caalamka habdhaqanka ummadda ama deegaanadu ama sida dadku ay u fekeraan ama siday u dhaqmaan wuxuu saameyn toosa la leeyahay hadba horumarka dadku gaadhayaan. Waxyaabaha focuska saari waxaa ka mid ahaa xagga caseska, number of caseska oo kale, dembiyada oo kale. For example, marka la barbar dhigo Somaliland goboladeedoo dhan laisbarbar dhigo, gaar ahaan marka gobolada bariga iyo kuwan galbeedka laisbarbar dhigo, runtii waxyaabaha la yaab kale aan ogaaday daraasadda dee inkastoo mar dambe aan shaacin doono natiijadeeda hadii lahaydhaa ka soo baxaya ka mid ahaa number caseska ay report ay OB-ga gelinayaan ciidamada booliska oo kale. For example, marka loo barbar dhigo bariga aad buu uga yaryahay. Markaas marka aan ka tagno, waxaan baaq u dirayaa dagaalada ka dhacay bariga oo resource conflict ka yimi, xagga resource laysku qabsaday, gaar ahaan gobolkayga, gobolka Sanaag, oo anigu deegaan ahaan aan ka soo jeedo, gaar ahaan buuraleyda oo ah deegaanadeydii. Qolyo dahabley oo dahab baadhanaysay baa isku dhacay. Laba isku dhac ugu yaraan baa meesha ka dhacay, khasaare dhimasho iyo dhaawac baa wuu jiraa. Waxaan leeyahay baaq nabadeed baan dirayaa. Wasaaradda Macdanta iyo Tamartana waxaan u soo jeedinayaa in ay dedejiso xeerkii resourceka, inay xeerka ka soo saarto, waayo dadkeenu waa dad habqabiileed u dhigan oo qaab qabiil u dhigan. Haddii ceel shidaal deegaan laga helo, haddii laba qoys isku dilaan ama laba reer isku dilaan, haddana kale dahab, xoogaa dahaba ay raaciyeen oo daba socdeen oo taasaa keentay isku dhaca. Markaa xeer kala xadeynaya oo conflictiga lagu xallin karo Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu baan usoo jeedin lahaa inay samayso oo dedejiso. Runtii way sameeyeen oo golaha baarlamaanka soo celiyay baan maqlay, laakiin golaha baarlamaanka laftiisu waxaa muhiimad dalku oo leh in uu ka shaqeeya ayaa muhiima.
Sidoo kalena waxa uu si qoto dheer aqoon-yahankani uga hadlay arrimaha waqti xaadirkani ka jira guud ahaanba dalka.
Bulshada waxaan usoo jeedinayaa in ay madaxweynaha, maadaama la doortay, ay wakhtigiisa si wanaagsan ugula shaqeeyaan. Termkiisa wakhtiguu kooban yahay, inaan la degdegin, wakhtigiisa la sugo, lala shaqeeyo, si wanaagsan loola shaqeeyo, hana laga dhursugo, wakhtina ha la siiyo. Weli wakhti badan baa xukuumadda u hadhay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.